Cabdilaahi Yuusuf hadduuba inaga uun inaga hadlayo, waxaad u falanqayn weydaan anuu ma garanayo. At the same time, dhibaatada inaadeer kale oon idinku arkay ma idiin sheegaa? Arkib hadda fiiri YouTube-ka haddaad gasho, meel walba nin Isaaq ah oo taariikh beena ka sheekaynaya, nin Majeerteen oo taariikh beena ka sheekaynaya, nin Hawiye oo taariikh beena ka ma arkaysid nin siyaasi ah oo Dhulbahantaa oo intuu halkaa fadhiisto waxan beenta la dhuraya wax ka yidhaahda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda markay kululaataba mar meel ayay tegaysaa. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin taariikhdii Puntland inoo geysteen ayaa banaanka soo dhigaynaa. Cabdilaahi Yusuf buug ayuu naga qoray taariikhdana. Markaa SSDF iyo markaa fiirisid, dhibaato fara badan anagayba noo geysteen. Marka Puntland arrimaheeda waa arrimo taariikh soo jireena. In Laascaano 15 beri laga Somaliland maamushana waxaa u sababa in gacantooda ka baxdo Puntland, maadaama dastuur ahaan aan ugu jirnay. Haddana Waqooyi Bari aa dhisanay. Marka taariikhyada markaa fiirisid, social media aad tagtid, waxaad arkaysaa Somaliland Isaaq hadday yihiin taariikh been sheeganayaan, Majeerteenku taariikh been sheegayaan, laakiin mana helayo qof Dhulmaanta intuu soo fadhiiso waxaan beenaa sheegaysiin dhahayo. Maxaa loo heli waaye? Badood waxaa la rabaa qofka reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya dooda intoo dhegeysto, bal waxa ka jira ha ka hadlo. Arrintaana waa arrin loo baahan in la falanqeeyo, maadaama Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya dad wada dhashayiin, haddana siyaasadii lagu kala tagay.
Inaadeer, ma afka maxay? Anigu waan garan waayey. Ma ceebay wada leeyihin kulligood? Ma ceebay wada leeyihin? Waxay isleeyihin haddaad hadashaan ceebihiinaa soo baxaya. Anigu waan garan waayey.
Xitaa ribada la ribaynayo caqliga xitaa iskama doqo. Midka taariikh kalena caqliga waan kuu helay. Alla, caqliga taariikhdana way ku anfacaysaa, saaxiib.
Haye.
Taariikhdan odaygii dee, alla adeero, ilaahu soo celi adeero. Horta SSDF buu hodlay gashay kowdhe.
Waaba gubtay.
Waaba gubtay. Waa rag bay ku laysay, dad waalanaya, dad miyir qababa way maantay burburisay kowdhe. Nin baa halka noogu yimi, odayga Cumar Munaafiq la odhan jiray, Cumar Daacad isu bixiyey baa halka noogu yimi. Wuxuu yidhi Buuhoodle agteeda nagu layseen gabay yar iyo waxbuu anu gabayadana ma qabto. Alla ilaahay oo bal 2 daqiiqo Axmed Garaad iga dhig. Waxaan ku iri gabay buu halka soo tiriyo, rag dhintay wax kaga sheekaynayo. Odaygii adeero dhiig wax ku kaco ha yidhaahdo, war wax badan baanu qarinaynaa, aanu ka aamusnahay, ka aamusannahay. SSDF miyaanay Buuhood la soo gelin oo dad ku layn, maxay tiri, shacab oo gardarro nagu soo doonan, aanaan xitaa ka daba tegin, aan soo waa tolkiinoo dhibaataysane iska daayo dukaamadeeda aydaan bilaqayso, dharkiin jirta lahaa intaad nooga tagteen aydan dharkii xidhanoo sidaa aydan yeelin. Miyaydan Etoobiyaan intaad soo kaxaysateen Werwer kusoo weerarin oo aydan dhakada laga duqayn? Dee runtii baa lagu caddeeyey waa hasha geela cunto cabaada fictan bay xoqanayaan, ayagaana dadka dhibaya, ayagaana ooyaya. Ma yuhuudba naa nimanku? Ma yuhuudba?
Waniyow, waxyaabahan waa waxyaabo beri hore la samaystay, beri hore waxa lagu kala tegey. Dhulbahantaha unbaa laga dhaadhicinaya, cidla laga helay. Laakiinse anigu waxyaabaha qabiilada hoos uma sii galo, laakiinse bal in yar aan tusaale usoo qaato caqligu qodobkay sheegtay, balaan dulmara.
Tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga iyo dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah.
Dhulbahanto kow.
Waay, Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, Barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxna sumaynaysay idilaysa.
Balbeenta taal. Hay, garaadki muxuu?
Oo waxaynu ku nidhahnaa Majeerteen iyo Isaaq baa gaalo inoo soo kaxaystay oo inagu gooyey oo Soomaalinimada iyo dadnimadaynu nacsiinaa, mise waxaynu ku nidhahnaa gaalaa laysay, gaalaa laysay aynu ku nidhahnaa? Laakiinse xaqiiqdu waxay ahayd gaala Dhulbahanta uma timaadeen. Cidda waddada tusaysay, cidda ciidanka u ahayd, cidda soo raacday, cidda laysay, cidda hantidoodii qaadatay 20-kaa sannadood 5% kama ahayn Indian Corpskii iyo Ingiriiskii la socday. Waxay ahaayeen ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay Cali Yuusuf ciidan uu soo bixiyey, ama Boqor Cismaan ciidan uu soo bixiyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ciidankii Isaaq laga soo qortay oo intuba coordinated ah oo duulaan ah oo gaalo hub iyo saanad ka soo qaatay yaa laynaya Daraawiishoo ku beegnaa, gaalo ku beegnaa.
Okay, halkaas ku yara joojinaya idinka raaliya, hal minute haga soo dhexgelinaya. Wallahi been may sheegaya, haddaad taariikhda si dhaba u baadho, aniga cidna u eexanayn, Dhulbahanta inta loo geystay oo nimankaa gaalada horkacay ay u geysteen 1000 jeer ayay ka badan tahay inta saraakiil Dhulbahanta ee militariga Daraawiishta wadatay U geysatay cid beelaha Soomaaliyeed. Ha janano fara badan oo Daraawiisha dhibaato waa geystay, waa qiraya, laakiinse inta ay dadkaas u geysteen dadka deegaanka iyagoo gaalo hub soo siinaysa horkacaya, Ilaahay baa kaga sareeya, 1000 jeer, 1000 jeer bay ka badan tahay. Beel beel baa loogu dilo Dhulbahanta. Xogta waa sababta aan caqliga aan xogta fog u raadiyo oo waxa maanta jooga si aad u fahanto waynaad wixii doraato dhacay, shalayto maaha, doraato dhacay waynaad baadhaa. Marka 1000 jeer waxa ka badan ee dadka deegaanka lagu soo duulayay ee mar walba lagu soo kicinayay, oo xataa Daraawiishtu markii u caali weyday guutooyin gaara iyaga loo samaystay si markaa bal loogu riixo. Marka waxyaabahaasoo dhan Dhulbahantay waa laga qariy, waa laga tegay. Marka dadkii 19 soddonkii dambe ugu dambeeyey waxaana lagu abaabiyey Dhulbahantaa dowlad idin soo raacay iyo wax laale wax ka jira male. Iyagaa dowladdana la socday, Amxaaradana iyagaa la socday, iyagaa la kala socday. Si kale haddaan u dhigo, gaalo Amxaara intay soo kaxaysteen bay dadka Soomaaliyeed ku laayeen. Hadda wallahi gaal madow oo uraya intay soo kaxaysteen bay dadka Soomaaliyeed ku laayeen. 77 iyagaan dagaaladii 90yadii ayna dhicin ba, 1976 marka laga bilaabo goda iyadoo la fadhiyo baa dad Soomaaliyeed dhulka xoreeyey baa waxaa Amxaara inta lala saftay. Hadda waa 1976 iyo 1977 iyo 1978. Xogtaa miyaad maqasheen weligii iyadoo dhulkii Soomaali Galbeed la xoreeyey dad Amxaara u galay oo marka Amxaara soo raacay doonaya inay dhulka Amxaara u soo celiyaan? Dee way dhacday haddii run la doonayo. Marka waxaasoo dhan baa ummadii laga qaray iyadoo markaa lagu gabanayo Dhulbahante farta la saarayo. Marka waxan waa wax un xaqiiqada lagaga gabanayo ee runta lagu caray. Haddii la dabagalo beelbeel, xataa reer Hagarkan lagu shaambadeeyo Ingiriis bay la socday. Ha, dad falaagaa waa jiray, laakiinse marag cad baan u hayaa reero reer baadiyaha, bulshooyin dhan oo reer Hagara inta Ingiriis loo soo kaxaystay cagta la marinayo, waxay haystana laga qaadayo. Okay, marka hadday reer Hagarku ay Ingiriis la socdeen, maxaa loo leynaya? Waaya baliisha. Marka waxa loo ugaarsanaya waa Dhulbahantanimo. Waxaan dadkeennan waxa laga dhaadhici reer Hagar baa fallaaga aha iyo wax maala yacni. War cid la dhaafaya male. Caligeliga odayaal waaweyn inta la kaxaysta, nolol lagu kaxaysta, Berbere la geystay, meel allaa meel ku dambeeyey la garanayo, wayna caddahay. Marka cid allaa Xasan Ugaaska
Marka inaga soo maaha, Soomaalina wayna nicib tahay dee. Ilaahay un baa ina nicin oo xaggiisa ka noolahay, cirka iyo dhulka xitaa ina nicib.
Dadka waxaa laleeyahay Daraawish baa noo soo raacday, haddana Dhulbahanta beel beel baa loo ugaarsaday oo Ingiriiskii loo soo kaxaystay iyo gaaladii kale beel beel, oo waxaa laleeyahay nimankanu Daraawish bay la socdaan, marka wayn edeb la baalkay. Marka iyagoo ula
Dhaqankii oo kala duwan.
Kama nihiin qabiilka ragga un baa noqda eh. Adiguna carruurtaada Dhulbaanta maaha, anigana carruurtayda Dhulbaanta maaha. Ragga Dhulbahantaha ee ragga Dhulbahanta beri dhalaya ama hadda dhalay, carruurtooda siday u noolaadaan maxay buugag ugu qori waayeen, dukumenti u reebi waayeen, cadowgooda u bari waayeen? Waxa maxaa inaadan ka siiya, inaadan maxaa raggan ka siiya baan tiri.
In adeeray, indheer, anigu waxaan odhan karaa indheer garad ma aha, waayo indheer garad hadday yihiin oo ay ka fekeraan oo maskaxda ninka Dhulbahanta gaadhsiisan tahay wax la yidhaahdo tomorrow, dee legacy bay reebi lahaayeen, oo waxay legacy u reebi lahaayeen wixii ay failure ku noqdeen. Failureku waa wax wanaagsan, inaad fail garowdo taariikhda bini aadanka waa wax wanaagsan. Dadka Soomaalida ama Afrikaanka failurenimada way ka cararaan, laakiin adduunyadu failurenimada waxbay ka bartaan. Waxa weeyaan waa lesson, waa experience baa laga helaa. Marka waxay hadda awoowayaasheen iyo aabaheen way ina fail gareeyeen, absolutely. Awowgeen failure buu ahaa, aabbayaasheenna failure bay ahaayeen, waayo taariikhdan ilaa 1960gii wixii noolaa waa awowgeenii labaad, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii waa awowgeenii labaad, kii koowaad iyo aabaheen. Waana meesha Dhulbahanta ka fail garoobay. Hadday noqoto siyaasad buu ka fail garoobay, hadday noqoto dhul buu ku fail garoobay, hadday noqoto dhis buu ku fail garoobay, yacni dhinac wal aqoon buu ku fail, ay nooc bini aadan nolosha buu ku fail garoobay. Marka wixii dhacay waa in la qoraa oo yacni laga hadlaa oo la duubaa. Ma aha hadda Dhulbahantu aan dhamay aan kelmaddaa idhaahdo.
Markay jabaan miyay qarsadaan mise inay jabeen iyo waxay ku jabeen reasonkii bay suga qoraan saan dib ugu dhicin?
Yacni waxyaabaha wax laga barto weeye. Dhulbahantuhu cayda way neceb yihiin, waxay wax u qarinayaan cayda way neceb yihiin. Reerku cayino uma yara oo Soomaali oo dhan baa cayda. Marka waxaa la rabay in aadan cayda nicin, waayo cayda waa wax lagugu arkay iyo wax lagugu tiray. Wixii lagugu tiray wax ku qabanaya ma aha, laakiin wixii lagugu arkay dee way ku qabanayaan. Failurekaagi waa inaad qortaa, waa inaad duubtaa, waa inay caruurtaadu akhridaa, Waa inaad legacy caruurtaada uga dhigtaa. Legacy waa inay u noqdaan. Legacyga caruurtu maxay baranayaan marka? Waxan markay arkaan wax lamida wixii awowgood ku failgaroobay, way ka joogsanayaan. Waxay leeyihiin, waxani waa wixii aynu ku baaba'nay, tafaraaruqani waa wixii aynu aabaheen ku wasnay, ka jooga. Waxaan ku eri isdaba cararkan iyo isximintani waa waxaynu ku kala go'nay, ka jooga. Nin islaameed oo aan Dhulbahanto ahayn waxa aynu dhabarka ku qaadanay waa waxaynu ku jabnay. Weliba waxaan jeclaan lahaa weliba taariikhda Dhulbahante ee Daraawiishta oo ay Daraawiishta ku faanto. Waxaan jeclaan lahaa sida ay tahay xaqiiqada in laga soo qaado Daraawiishta iyo Sayidka. Taariikhda ina soo martay waa black history oo Dhulbahanta soo maray, black history weeye. Maanta intii Daraawiish inaga dhimatay, haddaanay inaga dhimateen, maanta Soomaali reerka ugu badan baynu lahaan lahayn, dhowr iyo toban gobol baynu degi lahayn. Waa xasuuq, waa xasuuq baa inoo galay. Xasuuqaasna wixii ina geliyey ee na dhameeyey odayaasheenii bay ahaayeen.
Awowgay baa iga sheekeeyey, waa layna xasuuqa.
Odayaasheenii bay ahaayeen. Maalintaa hadday odhan lahaayeen wiilka yar ee Ogaadeen, adeerow orod tag Ogaadeen, waa kaase isba Ingiriis baa hayste, haddaad xoraynayso reerkaagaba Ingiriis baa hayste, or soo xore reerkaagaba, Amxaaraa haysatee soo xore, xornimadaad annaga nala raadinayso.
Caqliga ay ku darso maanta soo lama yidhahda Ogaadeen waa reerka Soomaali ugu badan?
Dagaalkaasay diideen.
Dagaalkaasay diideen.
Ha.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, caqliga miyaanay ma caqli xumo ka liidataa jirta? Soomaali iyo ajinabi iswataha lagaa horgeeyo, caqli xumo ka liidata miyaa jirta?
Dowladdii boqortooyadii aan qoraxda u dhici jirin Africa iyo Aasiya iyo America iyo Yuruba gumaysatay, xaggana ilaa Australiay gumaysanaysay, xaggan ilaa Maraykan bay gumaysanaysay, xaggan ilaa Hindiya iyo Bakistan bay gumaysanaysay, xaggana ilaa South Africay gumaysanaysay. Adduunyada mar bay wada gumaysatay. Waa boqortooyadan qoraxda u dhici jirta, adduunyaday mar wada qabtay. Markaasaa Dhulbahante ayaa waxay damceen inay la dagaalamaan. Ma waaliba miyaa dadku miyay waalayin?
Caqliga miyaynu yacni sidee bay wax inaga ahaayeen? Miyaynu sixranayn?
Maynu sixranayne, waynu badnayn inaadeer, waynu badnayn, rag iyo hantiba waynu waktigaa kibir Soomaalidaynu ka adkayn. Markaasaynu isnidhi maadaama ay Soomaalida Isaaqa iyo aynu ka adkayn, dadkoo dhan waad ka adkaan kartaan. Laakiin dadkii markaa liidarka inoo ahaa dad indheer garadna may ahayn, siyaasiyiinna may ahayn, cuqaalla maynaan lahayn. Meel xun oo xun oo aynu ku baaba'nay bay inaga soo xidheen. Kuwii ku dambeeyeyna meel xun bay ina intaasoo generation, anigu waxaan odhan karaa 100 sano waa hal generation oo failure bayna helay. In taariikhdaa la dhigo oo la qoro oo jaamacadda laga dhigo oo syllabuska ardayda lagu daro, ma jeerteen wixii soo kala maray la qoro.
Waxaa loo baahan yahay taariikhda Dhulbahantoo dhan inta la qoro, bilaab ilaa iyo dhammaan iyo xumaanteedii iyo khasaaraheedii, in dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed carruurta loo dhigo.
Dhigi maayaan dee, dhigi maayaan. Dhulbahanta dhigi maayo ceebtooda, ma raba inay bana waaba qarinayaanba. Car arag nin Dhulbahantoo runta sheegay halkaa fadhiya.
Ma ku bixinaa oo miidiyaha ma ka abaabulnaa oo cayda ma ku badinaa oo aabahood ma ku wasnaa oo kacdoon taariikhda ah ma bilownaa haddeer? Waxa anigu waa waxaan garanaya intaan daaqadaha fuulo in Isaaqu ay caayaan aan ka dalban jiray, intaan juqojuqeeyo Falastiin laygu odhan jiray, aan muudka u geli jiray, naafiidkii baanu ku seexinaa, naadhilayahay, annagaa kusoo wasnay, oo aan iska muudka iska galo in lay caayo lay duubaan raba, Dhulbahantu hadhow dhegaystaan oo xanaaqaan oo Isaaqa laayaan. Ka waran?
Maya, waxaynu samaynaynaa taariikho badan soo waxaa la rabaa qof walba inuu taariikh wax alla wuxuu arkay uu keeno, ilaan dadkani ummadan halkan joogta ee qof walba wax buu hayaa. Xitaa Isaaqa waxaanu ka codsanaynaa wixii ay naga hayaan inay noo soo diraan, oo Majeerteenka waxay naga hayaan inay noo soo diraan, oo waxaan ku yidhi Soomaali oo dhammi waxay naga hayaan inay noo soo diraan. Waxaa la rabaa qof walba inuu meeshiisa 2 saacadood oo waktigaaga inaad geliso, inaad wax gogol garayso ood wax raadiso ood information raadiso. The more informationka la isu soo ururiyo, wixii waa la helayaa. Dadkii qarinayeyna markay arkaan wixii intii ugu badnayd inay miidiyada ku jirto, waxaa dhici karta inay soo fadhiistaan oo hadlaan.
Waxaa Raadiyo Jabuuti yaalla caqliga qofkaasi soo qoraya.
War qofkana qof waalan weeyaan. Ciisihii beri bay way waasheen mugta.
Iga taga reer galbeed oo idima afgaran taayadii baan haystaa. Caqligay saaxiib bay maqlaysaa.
Odaygii meesha lahaa miyuu fuuray?
Wuu Dhulbahanta cayiduu necib yahay caqligaaye. Cayida uu necib yahay haddaynu suuqa keenno soo khasab sanka ugaga toli mayno, ma qaadanayo. Cayidaba haddaynu inagu samayno keenno.
Yaa.
Maadaamuu cayida necib yahay iyo taariikhda xun iyo waxaasoo dhan maadaamuu necib yahay, haddaynu Soomaalida u sheegno oo ku sayaxno, miyaanu sandulle iyo khasab ku aqbalayn? Ila waxa waa la is aqbalsiiyaaye, qofna wax kibiri kuma qaate.
De wixii markaynu keeno, fiiri, marka taariikhdii la gogolgareeyo oo la keeno oo banaanka lasoo dhigo oo wixii qaldamay, waxani wax qaldamay weeye, ama aqoon ha ku qaldamo, ama laaluush iyo gurweyne ha ku qaldamo, ama maxay jaahilnimo ha ku qaldamo. Wixina wax qaldamay weeye, waxani waa wax qaldamay, laakiin wixii qaldamay consequence ay nagu yeesheen, raad raac bay nagu yeesheen xanuun badan.
Asalaamu calaykum. Waryaare balwarama.
Awadinaad.
War waa idin dhegaysanaya markii lagu soo qabanayan kaaga digayo. Sheeko wacan baad wadataa in adeer.
Thank you.
Dadku ninkan hadeerto sayidka oo kale waa run, Ingiriisku wuxuu inoo xitaa inoo soo ofargareeyey inaynu dowlad boqortooyo aan noqono sida jasiiradaha, jasiiradda tan ku taalla ma taqaannaa muslimka noqota ee iyo kuwa Indiya ku yaalla oo muslin ahoo boqortooyo uu sameeyey oo la shaqeeyey oo ciidan u tababaray. Waxa weeye innagaa diidnay rag badan hadeer. For example, xilligii mar garaadkii la dilay oo kale, markay sayidka isku dhaceen, de waxa loo dilay wuxuu ahaa waxay dee yacnihii uu arkay dadku cilmi badan horta ma lahayn, oo dad dee adduunkan la socda may ahayn, dad aad ula socda may ahayn, dad dee baxaariyiin ahoo Cadan baa ugu dhoweyd meel dee ilbaxnimo loo aado oo caasimad ahayd. Laakiin mid baa jirtay oo inaynu ogaano ay tahay oo ah sayidku muxuu ahaa reer ahaan iyo taariikh ahaan, siduu u soo koray, siduu inoola noolaa, siduu inagu soo galay. Anigu waxaan maqlay sayidku awow, saddex awow, afar awow waynala joogay. Awowgiisii saddexaad mise kiisii afraad geela aynu dhici jirnay Soomaalida aynu arkay baynu ku soo dhaxnay geel.
Noorado may maqlaysaa? Inaad nooristeeda may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer isuu inoola noolaa iyo meeshuu inaga soo galay iyo sida inoo dhalay, waxaas oo dhan lama rabo. Ceeb Dhulbahanta leeyahay ma haysaa iyo taariikhii siday ku dhacdayo? Wax taariikh khaladay khaldantay baa la saxayaaye, ninka inaga daayo taariikhda khaldantay wax ma ka saxaysaa?
Maya, horta waa taariikhda aan maqlay een ku khaldanay. Waxaa jirtay, for example, sayidku markii ugu horreysay wuxuu tegey in yar waxaan rabay aan sababta sayidku inuusan ina jeclayn oo dadkeena nebcaa oo inagu dhex noolaa inaan wax yar ka xuso cuqdad inoo qabay. For example, awowgiisa saddexaad ayaa geel lagu soo dhacay, wuu inala noolaa ilaa laba awow ilaa saddex awow inala noolaa. Marka waxaan anigu maqlay si uu inoo mid xer waxaa jirtay xer ku taalla Laasadaar iyo Togas Yagoori, xer baa ooli jirtay wadaadda ah oo qur-aanka lagu barto. Aabihiisa markaa wuxuu yidhi si uu meeshan madax uga noqdo, wuxuu yidhi: "Aabe, ma doonaysaa inaad ciil baxdid oo dadkan dee aad minority ku tahay saad uga ciil baxdid oo aad u xukuntid ood uga adkaatid uga caqli badatid?" Wuxuu yidhi: "Tag dhulka cilmiga leh." Masar buu u diray. Sidaasuu Masar ku tegay, wax ku soo bartay. Diin saxana dee diinta wuu waday, laakiin meesha keliya sida keliya nagu qabsan karo dadkeenu juulaya inuu cilmi soo bartay ahayd. Marka cilmigiibuu soo bartay, dadkuna juulayaan. Taasi waa mid. Talabaad, markuu u tegey reer tolkii wuu shiriyey. Odayaashii markay diideen ay raaci waayeen wuu laayay. In yar baa raacday. Intuu laayay ayuu soo carara, inagu inoo yimi. Markuu inaga inoo yimi oo laysu yimi, Dhulbahantii raggii hogaamin jiray hogaamiyaal bay lahayn, rag laga boqo oo dee kun kun nin hogaamiye bay. Marka anigu haddeer garan maayo ninku ninuu ahaa. Waxaa jiray nin waxaan u malaynayaa reer ahaan inuu reer Hawd ka soo jeeda ama Axmed Garaad oo diidayoo haddee magaciisa abwaanna ahaa, magaciisaan yara liqaaya. Ayaa waxaa la yidhi markii uu shirkii yimi wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaynu dee gaalada la dagaalano, ciidan samaysano, wakaasoo aynu ma garanaysaay aynu iska celino gaalka kan iyo dadka kan." Marka waxaa la yidhi nin ka mida raggii hoggaanka looga biqi jiray ee reeraha dee hoggaamin jiray ayaa arrintii yara diiday. Dabadeedna waxaa dhacday dhowr nin baa meesha golaha fadhiyey, dhirbaaxu nin ku dhuftay sayidku. Dhirbaaxadii markuu ku dhuftay, rag waxaa laga biqi jiray intaasoo nin dilay oo hogaamiyaal ahaa baa joogay.
Sayidkuna dee cid kale iskuma halaynayo, reerkiisuna ma joogo. Dabadeedna meeshii cidina lama dagaalamin, dhirbaaxadii cidi kama hadlin. Dabadeedna nin Axmed Garaadin waxaan u malaynayabaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi arrintaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, "Hebel ma jooga meesha?" Haa. Oo hebel ma joogay? Haa. Wuxuu yidhi, walla fadhi ima yaallo maanta. Ninka maanta raggii aan aqaanay hortooda ninka ku dhirbaaxay ee laga jawaabi waayey, maalintaasuu waxaa la yidhi siduu mucaarad ugu ahaa buu ku dhintay oo reerkiisina uu kala qaxay intii ogolay. Taariikhdaana waan maqlay, laakiinse in ayn mid waan ku raacsanahay oo dadkii sidii laynoo laayay ee Hindi, xitaa Hindi baa inaadeer laynoo soo kaxaystay si markii laynaga adkaan waayey, inaynu wixii laynagu sameeyey sida iyo doorka dadkooda ay wax ugu sheegaan, xitaa iskuuladeenna elementaryga aynu ku dhigno, buug ka samayno, xitaa taariikhdii inaga soo martay labadaa maamul ee inoo heshiiyey, wixii dee dowlad Siyaad Barre ka sokeeyey in la qore la xasuusto. Taariikhdu marka freshka la yahay ee la qori kara bay fiican tahay in la qoro, xitaa taa in laga haddaa la awoodo oo dee aynu wax ka xasuusanno tii fogeyd ee Daraawiisha marka laga kaalayo, in la qoro oo qofna aanan waxba loo xilqarin. Ilaahow muu aabbaha ahaado wixii uu ama reerkiina ahaado, in la qoro oo ay dadku sidee waxaa jira barnaamij la dhaho Ha Noolaato, nin reer koonfureed abaa diyaariya. Dhallinyaradeena saxafiyiinta inaynu ku fangarayno oo barnaamij Ha Noolaato YouTube u samayno oo marba.
Marka see lagu kala tegay? Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is arkay, waxayna isku arkeen saaxada siyaasadda. Puntland waxay taagan tahay dalka waa wadan ogol, dastuurna ma bedeli kartid, Xasan Sheekh Maxamuud kaa yeeli maayo, kulana shaqeyn maayo, meesha artid istaag. Xasan geed daar geedgan waa koray, meelu fursad waaye. Ilaahay deg wuxuu soo yiri kacdoonkii ka dhaca Laascaanood. Laascaanoodna 9 bilood magaalada ka daawanayay. Somaliland arrintan ha xaliso wixii Laascaanood ka dhac, beesha caalankana wax dhimana 30 qofaa ku dhimatay. Inkiraadii oo Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabana meeshaas, reer Waqooyi Bari way yaabeen. Garajaamacu iyo warqadaha caalanka aan u dirno, waxa meesha ka dhaco Xasan waa dadaboolaay. Sidaa darteedna waa la yaab markuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud 30 qofaa ku dhimatay, beesha caalamka waxay tiri madaxweynaha ma noo sheegay 30 qof ku dhimatay, wax dhimay war xasuuqii tabartabaad waa kale. Fiidiyoyada daawada aan u diro waaba yaabeenba, joornaalada iyo idaacadaha meel kastaa la geliyey, way yaabeenba Xasan wuxuu sheegayo waxa waaqica meesha ka dhacay. Haddana waxaaba arkaysaaba berimada Xasan Sheekh dhamaan Laascaanood laga dhaxaya, berimada Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekh. Madaxweynihii Firdhiye iyo garaadadii Muqdisho ayay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda xalka raadinayo inuu 4 bilood wax laga waayey. Waa ninku dhahayaga waxaan saaka isku ognahay, galabtan iskuma ogin. Ilaa hadda waxay la aaminaya la yaabna garaadada sharafta leh ee maanta oo SSC Khaatumo super power soo maray. Waqooyi Bari markii loo dhisay xitaa waxaa malaysaa dooro bay ku dhacday. Haddii la yidhaha taariikhda Puntland ayaa waxay halis ku tahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, 15 sano markii la haystay magaalada Laascaanood, kacdoonka maxaa loogu dhici waayey? Waxay Somaliland ka dhigtana kama dhigin gobol kale oo Soomaaliya ku yaallo, Boorama kama dhigin. Xasuuq ay 15 sano ka wada meeshaan wixii ka dhacayna sagaalka bil waa la yaabay. Xamzan wuxuu dhahay tolla waa weer isqaawiya. Xamzihii saas dhahaya tolla waa weer isqaawiya ba intuu yimaaday aa weliba 15 maxaabiisa lagu sharfay, 15-a lagu sharfay. Warsangeli meesha fadhina meeg waa loo diiday oo ka qudbeynaya tiktokarada, dadkana waa loo dhiibay, waqti waa idinka dhacaa layiri. Siyaasadda markaa fiirisid, ma ahan inay Waqooyi Bari qaladka dhacayo, balse hoggaanka siyaasadda isbedbedela ayaa keenayo. Haddii shalay adigoo SSC Khaatumo cirkaad ku socotay, maxaa iska bedela maanta Waqooyi Bari Soomaaliya 4 bilood aad wax qaban? SSC Khaatumona bilo gudaheeda ayay hubka dhigis ku samaysay Somaliland, maxaabiis ka qabatay, dhaqdhaqaaq fara badan samaysay. Xasanna fursadoo ka dhex arkay, Xamsoo diray aqoonsi 2 bil ku meel gaar ah, dhag dhag, kadibna Waqooyi Bari loo dhisay, dhag, hadda Villa Soomaaliya uu taagan yahay. Fardhihii powerka lahay sidii mukulaal madow Villa Soomaaliya ag fadhiyaa. Nimanka reer Puntland waa dad foodo jecel, Siyaad Barre meel iska saareen, waa dad 4 sac jabhadoobo. Waxay u dagaalamayaan wax kale ma ahan, waxa aniga aan ii qalmin ma qaadanayo. Waxa laisku haysto hadda Puntland waa maxay? Puntland waxaa loogu haystaa maxay horumar u samaysanee, maxay wadooyin u dhisane, maxay dekada u ballaarine, maxay dhaqaalada u horumarine, waxaan rabna maxay nooga hortaagan tahay? Nimanka isbaariistayaasha ayayba isbaaro usii dhigataa. Waxay taagan tahay dalka waa federaal, qofku xadgudbi kara ma leh. Axmedna markii la weeraa waxay tiri wixii Laaskaambooni ka dhacayo waa qabiil qabiil weerarayo.
Dowlad shaatiga dowlad wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud shaatigii beeshiista u geliyey ayuu rabaa inuu Jubbaland weeraro. Way iska caddahay, dastuurkii 1991 meesha ka shaqeyn maayo. Dalku waa federaal. Federaalnimadana waxaa maxay? Laana dastuurka markii la qorayay, reer Puntland waxay u qoreen in maamul kasta xuquuqdiisa u helo, halka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Siyaad Barre ka diidaya inuu maanta ku dhaqmo. Marka taariikhdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed maxay reer Waqooyi Bari u aqrin waayeen? Haddii reer Waqooyi Barina soo fadhiistaan idaacadaha social media, waxay sheegayaan Majeerteenka, waxay sheegayaan Isaaqa, inay dhahaan been kakac waxa ka sheegaysiin mala, inay soo fadhiistaan, hadlaan, gabayada keenaan banaanka saaxadda iskeena. Reer Waqooyi Bari fadhiyada kakaco, saaxadda iskeena oo siyaasadda iskeena oo garnoqsada oo waxa qarsoon oo adinkaad ogtii banaanka keena. Waxay Isaaq iyo Majeerteen ku faantamayaan taariikh sameeyeen, wixii beena waa been dheh, wixii runna waa run dhaha, banaanka imaada. Reer Waqooyi Bari afkiina haddaad xirataan, ya ninka aamusaba mataqaana waa dhaxalkiis waa laga boobaa, xitaa cid ku haraysa male. Ninka aftahansana imaanayo waa ku maraa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.